Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad. Waxaa noo dambeysay albinaa walicraab ama almabni walmucrab, isimka iyo ficilka, wixii la icraabo iyo wixii la bineeyo. Waxaan soo marnay icraabta calaamaadka asliga iyo kuwa farciga ah. Kuwii isimka waa ka soo baxnay. Waxaan gelaynaa qaybta dambe, afcaasha, laakiin waxaa dhiman asmaadii marfuucaadkeedii. Almarfuucaatu min alasmaa, asmaada kuwa la godo. Wuxuu ka sheegay ilaa lix, laakiin toddoba laga dhigaa. Almubtada waalkhabar waa labo. Mubtada waa kow, khabarkuna waa labo. Hadal lagu bilowday mubtada wey, khabarkuna hadalkaas bilowga ah yaa ku dhammaatay mubtadahaas khabarkiisii. Allaahu akbaru, allahu waa mubtada, akbaruna waa khabar, labaduna waa marfuuc. Saddex, mubtadahii khabar waa labo. Ismu kaana, kaana isimkeedii horaa usoo marteen. Kaana albaabu maftuuxan, kaana waa ficil maadi oo naaqisa, tarfacu lisma wa tansib alkhabar. Albaabu waa isimkeedii oo marfuuca, maftuuxana waa khabarkeedii oo mansuuba. Afar, khabaru ina, ina khabarkeedii, ismkeedu isaga waa mansuub, laakiin khabarka ina baa godan. Ina allaaha waa isimkeedii oo mansuub ah, waa caksu kaana. Ghafuurun waa khabaru ina, waana marfuuc, marfuucaat lasmaa bay ku jirtaa. Alfaacilu khalaqana allaahu, allahna abuuray. Naa marka waa mafcuul, allaahuna waa faacil, waa godan yahay. Marka khalaqana waa ficilkii, naadaa mafcuulkii ah. Lix, naa'ibu lfaacil, faacilka mid ka wakiil ah oo booskii wuxuu joogaa faacilka, naa'ib alfaacil ama alismu aladii lam yusama faaciluhu, labadaas magacuu leeyahay. Khuliqa alinsaanu min tiin, khuliqa alinsaanu min tiin. Asalka wuxuu ahaa khalaqa allaahu alinsaana, insaanka mafcuulu ahaa, isagaa la abuuray, laakiin ficilkii baa majhuul loo bineeyey. Khuliqa duriba mathalun, qur-aanka waa ku badan tahay. Qutila alkharaasuun, lucina aladiina kafaruu. Ficilkaa wax sameeye lama yaqaano, marka waxaa la yihahdaa faacilkii buu ka wakiil yahay, naa'ib alfaacil. Khuliqa waa ficilkii oo majhuul loo bineeyey, alinsaanu waa naa'ib alfaacil, min diinin waa jaaru majruur, minti wax jaraysa. Intaas uga baxay almarfuucaat alasmaa. Wuxuu ka tegey altawaabic lilmarfuuc, kuwaasaa midka toddobaad. Almansuubaatu min alasmaa, asmaada kuwa la kor dhigo. Kow, ayagana dhowr iyo tobanuu ka dhigay. Ismu inna, inna isimkeedii, ina allaaha waa kor dhigantaa soo maa. Khabaru kaana, kaana tacaamu ladiidan, ladiidanta dambe wa khabarkiioo kor dhigan. Almafcuulu bihi kan saddexaad, mafcuulkii wax lagu sameeye w mafcuulu bihi. Fahimtu darsa, fahimtu waa ficli faacil, addarsana waa wixii la fahmay, mafcuulu bihi mansuub w. Afar, Almafcuulu fiihi, saafara abii leylan. Mafcuulu fiihi waxaa darafka la yidhaahdaa, yani gudihiisaa wax ku dhaceen. Saafara abii leylan, hameenkiibuu safray dhexdiisii. Jalasa almudarisu cinda almudiiri. Marka waa leylan iyo cinda, labadaasaa daraf aa la yidhaahdaa ama mafcuulu fiihi. Kan shanaad almafcuulu liajlihi ama mafcuulu min ajlihi, waa mafcuulkii asaga daraaddiis wax loo sameeyey. Maa kharajtu min albeyti, guriga kama bixin, khawfan min albardi. Kharajtu inuu yihahda, kharajtu min albeyti, gurigii baan ka baxay. Sababta uga baxda marka maxay tahay? Waa khawfan min alxari. Khawfan waa liajli khawf, sabab waa yani cabsi daraaddeed aan kulayl ka baqayo. Maadu laakiin hadda geliyey waa nafyiya. Maa kharajtu min albeyti, kama bixinay noqone, xoogaa marka macno ma yeelanayso. Kharajtu min albeyti khawfan min alxari. Qur-aankana meelo badanay ku timid mafcuulu min ajli. Ya waa khawfan, ha cabsi daraaddeed, liajli alkhawf. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi xadara almowt. Waxay dhagaha farta u gelinayaan liajli xadara almowt. Almafcuulu macahu, mid asaga la sameeyey maciisa. Saafartu, waan safray, wa bilaalan, maca Bilaal, Bilaaloo ila jira buy. Bilaalan waa mafcuulu macahu. Sirtu wanniila, waan socday, wanniila maca niil, webigii baan raacay. Webigu ilaa isagu waa biyo socda soo maha, biyahaasaan raacay. Almafcuulu lmutlaq, kan toddobaad, masdarna waa la yidhaahdaa. Mafcuulu lmutlaq waa mafcuul sii daysan. Kuwa hore waxay mafcuulu bihi, mafcuulu fiihi, mafcuulu liajlihi, mafcuulu macahu, waxbaa ku xirnaay kan, laakiin waa mutlaq, waa sii daysan yahay masdarkii. Yaqra'u Xaamidun, wuu akhrinayaa, qiraa'atan, akhrin, jayidatan, wanaagsan, qiraa'atan. Wa kallama Allaahu Muusaa takliiman wasallimuu tasliiman. Mafcuulu mutlaqa kaas. Kan sideedaad alxaalu, waa xaalad, sifada markaas ama uu ku sugan yahay qofku. Jaddii yasilu yusallii aan u jeedaa, awowgay yusallii, waa tukanayaa. Xaaladda uu ku tukanaya marka waa sidee? Qaacidan, asagoo fadhiyo. Qaacidan waa xaaladdaas uu fadhiyo. Qaacidan, jaalisan, naa'iman, mudajican, waa xaalad soo maha. Xaaladda lagu sheegay marka waa sidaas. Fatabasama daaxikan min qowliha, daaxikan. Altamyiiz, midka sagaalaad oo mansuubaat alasmaa ka mid ah. Tamyiiz waa isim xaaladda la mid ah oo shay shay laga soocayo. Ana akbaru minka, anugu adiga waa kaa weynahay. Weyninka marka waa in la tamyiiziyaa. Weyninkan ma da'da, ma maaragtay jirka iyo xaggaas miyaa, ma xagga maaragtay qadarka iyo sha'niga qofka qiimihiisa muxuu yahay? Waa in la tamyiiziyaa oo la soocaa.
Ana akbaru minka sinan, xagga da'da da'dan kaa weynaa. Sinan waa hadda ujeeddada, waa isim mansuuba kor dhigan. Almustathnaa waa shaygii lasoo reebay. Xadara adulaabu kulluhum, ardadii oo dhan baa timid, ilaa Xaamidan. Xaamid waa laga soo reebay, soo maahan? Xuduurkii isagu ma imaan. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliisa. Ibliis kuma jiro marka malaa'igta dadka sujuuday kuma jiro. Marka ilaa Xaamidan waxaa laga reebay dulaabtii, ardadii isagu kuma jiro soo xaadirtay. Mustathnaa baa la yihahda, waa kii lasoo reebay. Almunaada kan 11aad waa kii loo dhawaaqayay, yaa Cabdallaah, yaa Cabdiraxmaan, yaa fulaan, munaada. Mansuubaadkiina waa ka baxnay, 11 uu ka dhigay. Almajruuraat min alasmaa, asmaada la hoos dhigo. Almudaafu ilayhi, shayga wax loo tiiriyey oo wax badan soo marteen mudaafu ilayhi, kitaabka bilowgiisa laga soo bilaabo. Alqur'aanu kitaabullaahi, kitaabullaahi waa kitaabkan Ilaahay baa loo tiiriyey. Kitaab mudaaf, Allaahi waa mudaafu ilayhi, waa majruur oo hoos dhig. Almasbuuqu bixarfi jarin, xaraf wax hoos dhiga midka lagala hormaray oo xarfu jaraa galay macnaha. Aلطulaabu fi lfasli, fiidii iyo calaadii iyo min iyo ilaa iyo kuwa soo marteen, alkaaf, allaam, subxaana aladii asraa bicabdihi, bada xarfu jar ahayd sooma, billaahi, labadaasu ka sheegay. Altawaabic waa kuwii raacayey wixii ka horreeyey, shay ka horreeyuu raacay, xarakadiisu isna ku raacaya. Attaabicu tacriifkiisa huwa alismu, waa magac, almushaariku limaa qablahu, waxa ka horeeyuu la wadaagsaday, fii icraabihi, icraabtiisa, mutlaqan, iyadoo la kala qaadin. Hadduu godan yahay kan taabica waa godmaya, hadduu kor dhigan yahay waa kor dhigmaya, hadduu hoos dhigan yahay waa hoos dhigmaya, wahaakada. Waa rimoor, baabuurka meeshuu aaduu iska raacaya, soo ma? Taabic kama hari karo. Attaabic huwa alismu almushaariku lima qablahu, wixii ka horreeyey uu la wadaagsaday, fii icraabihi mutlaqan. Wa huwa tawaabicdu calaa arbacati anwaac, afar nooc wey. Annactu waa tii aa soo marteen, sifo iyo mawsuuf, sooma soo marnina? Nacti ama sifo iyo mancuud ama mawsuuf. Altawkiid, shay shay lagu adkeeyey, sida hadda kaa soo marteen, xadara adulaabu kulluhum, soo lama adkeyn dhammaantood. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, waa tawkiid. Waalcadfu midka saddexaad, shay shay lagu xiray, ama waaw ama wax lamida la iskula xiray, sida xalay kuwa soo marayseen oo markii aan soo maraynay waxyaalihii laysku cadfayey aan ku soo marnay. Xadara alabnaa'u waalbanaatu waalwaalidaani waalaqrabuuna wa Ibraahiim wa akhuuhu wa sadiiqii, waxaasoo dhan waawdaas. Walbadel, shay shaygii ka horreeyey laga bedelay oo kan maahane waa kan bedel. Wa ilayka alamhila, tusaalaha qaado. Ilayka bimacnaa khud alamhilata.
Annactu baa ugu horreey, sooma? Sifadii oo marfuuca, almarfuuc. Axdara, axadara aalibu, ardaygii ma soo xaadiray? Aljadiidu. Nactiga hadda muxuu yahay? Aljadiidu, soo ma? Aljadiidu marka waa marfuuc. Muxuu raacay? Aaalibu oo faaciloo godan buu raacay, soo ma? Almansuub, nactigiioo kor dhigan. Yatlubu lmudiiru, wuxuu dalbayaa aaaliba aljadiida. Aljadiida waa mansuub, soo ma? Almajruur, hada daftaru aalibi aljadiidi. Marka kan waa taabic, shaygii ka horeeyey oo ahay mancuudkii ama mawsuufkii ayuu ku raacay xagga icraabka mutlaqan. Godkii waa ujeediin, kordhigii waa ujeediin, hoos dhigii waa ujeediin. Atawkiid kii labaad, tawkiid marfuuca. Marka almarfuuc, xadara ulaabu kulluhum. Kulluhum, aulaabu baa lagu adkeeyo godan kullu. Wa qaala lii hada almudiiru nafsuhu, asagii waa naftiisa, tawkiid. Almansuub, sa'altu ulaaba kullahum, waa inaa kor dhigtaa aulaaba kullahum, mafcuulkaas baa lagu adkeeyey tawkiid. Sa'altu almudiira nafsahu, cid kale ma ahan, asaga naftiisa, nafsahu waa tawkiid. Mar waa godan tahay, mar waa kor dhigan tahay, haddana waa hoos dhigi doontaa. Almajruur, sallamtu cala aulaabi kullihim, kulluhum, kullahum, kullihim, saddexdooda soo ma jeedi? Waa god, kordhig, hoos dhig. Sallamtu cala almudiiri nafsihi, cala almudiiri nafsihi, nafsahu, nafsuhu, waa ka tawkiidka. Alcadfu, cadfigu waa laba nooc, cadfu nasaq iyo cadfulbayaan mid yidhaahdeen. Marka kan waa xuruufta midka socda, uxibu llaaha wa rasuulahu, saasa u kordhigaysa. Kaas nasaqa midka yidhaahdeen oo shay shay lagu xiray, laba rati a la isku xiriirina ama saddex rati, cadafku waa kaas. Almarfuuc, kharaja Xaamidun, maxaan leeyahay? Wa sadiiquhu. Xaamidun sooma godna, waa faacil, wa sadiiquhu wowdaasa ah xarfu cadaf. Almansuub, طalaba almudiiru Xaamidan, yuu dalbay, wa sadiiqahu. Almajruur, ayna kutubu Xaamidin wa sadiiqihi, saddexdii baa kuwaas. Albadel, bedelkii oo marfuuca, anajaxa akhuuka, walaalkaa ma baramoosay? Haashimun ma baramoosay, waa bedel, walaalkii baa laga bedelay. Badelu marfuuci marfuuc waa akhuuka, waaw soo maahayn? Haashimun waa u jeedaa. Annajaxa haada aalibu, kana waa la mid. Almansuub, acrifu akhaaka, walaalkaa waa garanaya, Haashiman waan garanaya. Acrifu hada aaliba waan garanaya. Almajruur, ayna gurfatu akhiika Haashimin, aaway walaalkaa qolkiisii? Haashim aawaya leeda, bedelkii wa. Ayna gurfatu hada aalib. Asmaadii halkaas aan uga soo baxna marka oo ahayd markaan soo maraynay. Alif alasmaa, darsiga koobaad, alicraab walbinaa, alif alasmaa, ba alafcaal, fi lafcaal. Asmaadii intaan ku soo jirna waa kaas. Afcaashi baan hadda gelaynaa, wixii mabni ah iyo wixii mucraba. Almucrabu walmabniyu min alafcaal, afcaasha kii mabni ah iyo kii mucraba.
Mucrab waa soo ogaateen, waa midka xarakadiisu isbabedelayso oo mar godmaya, mar kor dhigmaya, mar hoos dhigmaya. Laakiin mabnigu xaalo waaxiduu laazimay, isma bedelay. Alficlu almaadi wa ficlu alamri mabniyaani. Afcaashii saddex soo ma ahayn? Maadi iyo mudaaric iyo amar soo ma ahayn? Labaa marka mabni ah. Alficlu almaadi wa ficlu alamri mabniyaani, labadaas waa la bineeyaa, inkastoo istithna leeyihiinoo ayagana wax yar laga reebay, laakiin haaliban sidooda badan kuwaas waa mabni. Ficilka maadi inta badan wuxuu laazimaa mabni cala alfatxi, wa qaala, kaana, daraba, qatala, akala, naama, qacada, kulli waa kordhigeen soo ma? Ficil amri asna wuxuu ku binaysan yahay reeb: qum, kul, mur, khud, idrib, ijlis, nam, sum, iqcad, uktub. Asna waa reebkaasuu ku binaysan yahay. Waalficlu lmudaaricu mucrabun, ficilka mudaaric waa mucrab, ilaa ida itasalat bihi nuunu niswati fayakuunu mabniyan. Ficilka mudaaric isaga waa mucrab. Mucrab markii lagu yidhi waa isbabedelayaa, mar waa godmaya, mar waa kor dhigmaya, mar waa reebmaya. Icraabkaasaas ah macnihiisu, tagyiir awaakhir ilkelimi soo ma ahayn? Laakiin wuxuu ka reebay ida itasalat bihi nuunu niswati, nuunu niswa markii ay la xiriirto ficilka mudaaric fayakuunu mabniyan, markaas wuxuu noqonaya mabni, waa la binaynaya, mucrab waa ka baxa. Sidoo kale wuxuu ka tegey nuunu tawkiid haddii ay la xiriirto. Nuunu tawkiid markay la xiriirsanto isagana labadaas xaalo ayaa la binaynaya. Layusjananna. Naxwu afhamu hada darsa. Afhamu soo ficil mudaaric maaha? Afhamu waa marfuuc. Uriidu an afhama. Afhamu soo ma godnayn? Ila waa mucrabkiiya. Kana waa an afhama, uriidu an afhama hada darsa, inaan fahmo ayaan doonayaa, waa mansuub, an baa gasha soo maha? Lam afham hada darsa waa majzuum, reeb, lam baa gashay. Ficilkii mudaaric marka waa u jeedaa afhamu, an afhama, lam afham, saddexdii xaraka baa qaatay. Calaamaat alicraab alasliyatu walfarciyatu, calaamaadka icraabta ee asalka ah iyo tan farciga ah. Calaamaat alicraab fi lmudaarici halaathun, wa hiya addamatu, waa god, wa hiya damadu calaamatu rafci, rafcada astaanteedii. Alfatxatu, wa hiya fatxadu calaamatu nasbi, nasbada astaanteedii. Alsukuun, wa hiya calaamatu ljasmi, reeb. Sukuun iyo jasmi waa isku mid, fatxa iyo nasbo waa isku mid, dama iyo rafco iyagana waa isku mid. Calaamaad asliya marka kuwaan ficilka intaanu qaadanaya soo ma ahayn? Isimkana wuxuu qaadanayay addamatu walfatxatu walkasra soo ma ahayn? Laba marka waa wadaageen, addamatu walfatxa, isimka iyo ficilku waa wadaageen. Ficilka waxaa u gaara asukuun, isimkana waxaa u gaara alkasra, ficil hoos dhigan ma leh. Wa hunaaka calaamaat ukhraa farciya, calaamaad asal aan ahayn oo farac ah, wa hiya fi lanwaaci alaatiyati min alficli. Kow, alafcaalu alkhamsa. Afcaalu lkhamsa calaamaadkeedu waa farci, asal ma aha. Calaamatu rafci fiihi, afcaalu khamsada calaamatu rafcadeeda hubuutu nuun. Calaamatu rafcihi damatu daahiratu lama dhahayo, waxaa leeyahay hubaat nuun, nuun baa lagu sugay. Wa calaamatu nasbi waljasmi, kordhiga iyo raabka xadfu nuun, nuuntii awal lagu sugay ayaa la goynaya labada marba.
Naxwu aturiiduuna an tadhabuu. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tadhabuu. Turiiduuna, hamsada waa istifhaam. Turiiduuna waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi hubaatu nuuna leeda. An tadhabuuna, an waa xarfu nasbin, xaraf wax kordhiga wa. Tadhabu ficil mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, ila tii hore hubaatu nuun soo ma ahayn? Jasmadiina waa ta. Alam tadhabii ila almadrasati yaa Maryamu, miyaadan aadin iskuulka Maryamay? Alam, hamsadu waa istifhaam, lamtuna waa xaraf wax reeba, xarfu jasmin. Tadhabii ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu annuun. Tadhabiina soo ma ahayn? Nuntaas maqan wa. Ila almadrasati iyo ilaa waa xarfu jar, waa ujeediin. Maryamu ayadana waa nidihii aan soo marnay, yaa Nuux, yaa Luut iyo horaa u soo marteen. Kan labaad, alficlu naaqis, ficilka naaqiska ah. Wuxuu ka wadaa ficilka naaqiska ficilka muctalkaa wa aa soo marteen. Naaqis maxaa loo leeyahay? Waxbaa ka maqan, ma dhammaystirna. Xarafkii oo xarfu cilaha ahay ama waaw ama ya ayaa meesha ka maqan. Calaamatu ljasmi fiihi, ficilkaas muctalka ah ama naaqiska ah calaamatu jasmadiisa ama calaamadda reebka ku tusinaysa xadfu aakhirihi, aakhirkiisii ayaa la gooyey oo ah waaw ama ya. Naxwu lam yamshi. Xarakadaas maxayna tusinaysaa hoos dhigga ah? Ya inay ka maqan tahay. Mashaa muxuu ahaa? Mashaa mudaaric muxuu noqonaa? Yamshi, soo ma? Mashaa yamshi, ramaa yarmi, xakaa yaxkii, qadaa yaqdii. Maxaa la leeyahay marka? Lam yamshi, yaadiyaa maqan, soo ma? Calaamatu jasmihi xadfu xarfulcila ama xarafkii maqnaay. Lam yadcu, dacaa muxuu ahaa? Kan yawa mashaa yamshi, kana dacaa yadcuu, soo maahayn? Wowdiyaa maqan. Lam yadcuu. Lam yansa, nasiya yansa, soo maahayn? Lam yansa. Alicraab ataqdiiriyu, icraabkii loo niyeysanayo oo meeshaa lagu qadarayo. Tuqadaru calaamatu rafci fi lficli naaqis, naxwu yamshii. Yamshii waa ficil mudaaric, soo maaha? Marfuuc, calaamatu rafcihi damama meesha ku taala. Yadribu markaa ihahda sooma godna hadda? Yadribu, yajlisu, yanaamu, yaqra'u, yaktubu, sooma godna? Yafhamu. Laakiin midkan naaqiska ah yamshii baan iri, ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai, dama muqadara. Kana yadcuu, ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala hawaaw. Yansaa waa sidoo kale. Calaamatu nasbi fi lficli naaqisi lmaftuuxi alcayn, caynkiisu kor dhigan yahay, naxwu lan ansaa. Calaamatu nasbadiisa waa ficilkan naaqiska ah, yan lan ansaa, ansaa. Walam yakhsha ila Allah, yakhshaa, soo ma ahayn? Calaamatu ljasmi fi lficli lmudacaf, naxwu lam axuja, facalaamatu jasmihi sukuunu muqadar. Lam soo ma gelin, sukuunka waa muqadar, ma muuqanayo. Oo soo marteen ficilka mudaacafka ah oo labada xaraf oo isku nooca la isku shiday. Tamaariin.
Cayin almucraba min almabniyi fi ma yali ya'ti. Dakhala, ficilkaas muxuu yahay? Maadiga mucrab miya mise waa mabni? Dakhala waa soo marteen, ficil maadi oo dhan iyo ficil amar waa mabni, labadaas soo maha. Ijlis ficil amar mabni. Yadhabu mudaaric mucrab u ahaa, soo maaha? Haye, tafhamanna mise tafhamna? Wa tafhamna, nuunu niswa. Ficil mudaaric waxbaa laga reebay mucrabka inta badan u ah, laakiin ilaa ida itasalat bihi nuunu anniswa fayakunu mabniyan, soo mahay? Iyo nuunu tawkiid. Yakhrujuuna, yakhrujuuna waa ficil mudaaric mabni ma mise mucrab? Yakhrujuuna hubaat nuun, sooma? Tashrabiina waa mucrab. Yaktubna kana a mabni. Ficil mudaaric wuxuu ka reebay bis mabni waxa ah nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, labadaas bis, inta kale waa mucrab, waa isbabedela. Maa calaamaat alicraabi alasliyati fi lmudaaric? Calaamaadka asalka u ah mudaaric iyo calaamaat alicraab alfarciya fi alafcaali alkhamsa, farciga kuwa ah waa kuwa soo marteen, hubaati nuun iyo xadfu nuun, soo maahay? Maa calaamat aljasmi alfarciyati fi lficli naaqis? Waa ficilka muctalka isna soo marteen. Maa calaamat rafci fi lficli naaqis? Maa calaamat nasbi fi lficli naaqis almaftuux alcayn? Maa calaamat aljasmi fi lficli almudacaf? Darsiga labaad wuxuu ku saabsan yahay waawul xaal. Xaal isaga inuu mansuub yahay daa'im soo maray oo asmaada mansuubka ku jiro, laakiin hadda waawul xaal uu ka hadlay, waa waaw meesha ku jirta oo tusaalooyinka aan ku arki doonno. Dakhaltu lmasjida walimaamu yaqra'. Walimaamu xaaladdaas waa macnaha. Dadku wal xaal bay yidhaahdeen, marka waxba macnaha taas ma keenayso, waa inuu macnaha fahmaa. Xaaladdaas imaamka uu akhrinayo faatixada ayaa masaajidkii soo galay. Dakhaltu lmasjida waqad qara'a alimaamu alfaatixata. Waqad waawlxaal. Waxaan kaloo baran doonaa oo noo imaan doonta lacalla macaanideeda, macna taraji, rajo macna tusinaya, iyo ishfaaq, baqdin. Waxaa kaloo aan baran doonaa ilaykum ama ilayka, haddii la jamciyana ilaykum ay noqone. Waxaan kaloo baran doonaa ladaya oo ayadana daraf ah makaan, iyo hal min masiid, hal min su'aal, hal min masiid, hal oo min ay ku jirta ziyaado ah. Macaanidaasa baran doonaa. Almudaris ayna Xaamidun? Xaamid aaway, xaggee joogaa? Faysal sayaأtii bacda qaliil in shaa Allah, wuu imaan doonaa wakti yar kadib haddii Alla yidhaahdo. Ra'aytuhu waa soo galay, waan arkay. Ra'aytuhu waan arkay Xaamid, wa huwa yadkhulu alxamaam. Wa huwa, waawdaas waa xaaladda lagu sheegaya, xaaladda uu soo gelaya musqusha markaasaan arkay. Ra'aytuhu, Xaamidkii baan arkay, wa huwa xaaladda yadkhulu alxamaam, musqusha u gelay. Almudaris wa ayna Xamzatu? Xamzana Faysal kharaja min alfasli, fasalkiibuu ka baxay, wa huwa yaxmilu kutubahu, xaaladdaas uu Kutubtiisa xambaarsan yahay. Wa huwa waawdaas waa xaalka lagu sheegayo. Adunnu annahu rajaca ila almahjac, waxaan u malaynaya inuu u laabtay meeshii jiifka. Mucaawiya ra'aytuhu, waan arkay, wa huwa yadkhulu lmustawsaf, isagoo gelaya bukaan eegtada. Mustawsaf waa meel yaroo maaragta wax lagu daaweeyo, aan ahayn isbitaal weyn, ambulatory iyo bukaan eegta wixii la yidhaahdaba. Lacalahu mariid, waxaa laga yaabaa inuu jiran yahay. Lacalla horaa usoo marteena. Almudaris shafaahu llah, allaha caafiyo. Mataa rajactum min Makata yaa ikhwaan? Walaalow, goorma ka soo laabateen Maka? Faysal rajacnaa masaa'a amsi, shalay galabteedii. Shalay galab meeshaan ka nidhahan annaga. Masaa'a waa galabtii, sida sabaax ay u tahay subaxdii. Amsina marka waa shalay. Masaa'a amsi kharajnaa min Makkata, Maka ayaan ka soo baxnay. Waashamsu tatluc, waawdan waa marka xaaladdaas, waa marka xaaladdaas qoraxdu ay soo baxayso. Wa wasalnaa Daybata altayiba, Madiinadii wanaagsaneed baan soo galnay, soo gaarnay. Waannaasu yakhrujuuna min almasjid annabawiyi, dadkii oo ka soo baxaya masjidkii Nebiga bacda salaati duhr. Waannaasu waawdaas waa xaaladdaas dadku ay ka soo baxayaan, waawdaasa xaalo ah. Almudaris taqabal allaahu cumratakum, Allah idinka aqbalo cumradiinna. Aلطulaab aamiin, allahuma aamiin, allahuma astajib, allow ajiib. Almudaris iqraʼ alxadiiث almaktuuba cala asabuurati ya Mucaawiyatu, Mucaawiyow, xadiiska ku qoran sabuuradda akhri. Iqra' alxadiiث almaktuuba cala asabuurati ya Mucaawiyatu. Mucaawiya yaqifu, waa istaagay, wayaqra'u, waa akhriyay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Almudaris iqra' wa anta jaalis, waawdaas xaaladii ah. Iqra' wa anta jaalis, xaaladdaas aad fadhido. Mucaawiya uriidu an aqra'a wa ana waaqif, xaaladda aan taagana. Wal xaal inaan idhaahdo waxaa ka fiican inaan fahmo ujeeddada markaas aan sidaas aan taaganahay ama aan fadhiyo. Almudaris kamaa tashaa, saad doontid. Mucaawiya can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala ataytu nabiya sal lla alay slam, nebigaan u imid, wa huwa fi lmasjid, xaaladdaas uu masaajidka ku jiro. Faqaala salli ragcatayn, laba ragcadood oo taxiyatulmasjida tuko. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay xadiiska. Ujeeddadiis hadda wuxuu u keenay wa huwa fi lmasjid, waa xaaladda. Almudaris ashraxu lakum adarsa alaan, darsiga hadda idiin sharxayaa, fasmacuu, dhegaysta, walaa taktubuu shay-an, waxba ha qorinina, wa ana ashraxu, xaaladdaas aan wax sharxayo. Ya'ti alwaawu limacaanin kaiiratin, waawdu waxay ku timaadaa macnooyin fara badan. Macaanin waa macnayaal. Ta'ti alwaawu, waawda waa timaadaa luqada Carabiga, limacaanin kaiiratin, macaani fara badan. Minhaa waxaa ka mida alcadfu, waana soo marteen soo ma? Alabnaa walbanaat wakada wakada walwaalidaan, soo marteen. Alcadaf, laba shay oo laysku xirayo ama ka badan. Naxwu kharaja Zubayru wa Xaamidun, wadaas hadda waxay isku xirtay waawdan Zubayr iyo Xaamid bixitaankooda inay wada baxeen. Kharaja Zubayru wa Xaamidun. Darasna alyawma asiirata waalfiqha, maanta waxaan dhiganay siirada Nebiga iyo fiqhiga.
Akaltu wa sharibtu, waxna waa cunay, waxna waa cabay. Wa minhaa waxaa ka mid ah waawda macaanideeda alqasam, dhaar. Naxwu wallaahi maa ra'aytuhu. Qur-aankana in badana ku aragteen. Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yakhshaaha waasamaa'i wamaa banaaha waalardi baa ku dhaartay, soo ma? Waatuuri waaddaariyaat waasaafaat. Kuwad qur-aanka wax badana ku yimi, sooma? Wannajmi idaa hawaa waatuuri wa kitaabin mastuur waaddaariyaati darwan. Waa alqasam, dhaar. Wallaahi maa ra'aytuu, ma arag. Wa waawu lqasami min xuruufi aljar. Waawulqasamka waxay ka mid tahay xuruufta wax hoos dhigta. Wadaariyaati sooma hoos dhigna, waatuuri walleyli. Wa minhaa waxaa ka mida macaanida waawda alxaal, waa midda hadda ku jirnay, xaalad. Naxwu ataytu nabiya wa huwa fi lmasjid, ay xaala kownihi fi lmasjid, xaaladdaas uu masaajidka ku jiro. Ra'aytu alxasana, Xasan baan arkay, wa huwa yakhruju min almaqsif, isagoo ka baxaya maqsifkii, ay xaala khuruujihi minhu. Wa ilaykum amhilatan ukhraa liwaawi alxaal. Ilaykum yani waa khuduu, ismu lficl, qaata tusaalooyin kale oo waawulxaalka. Maata abii wa ana sagiir, xaaladdaas aan yaraay, xaala kownii waa macnaha sagiir. Dakhaltu lmasjida walimaamu yarkac, xaala kowni alimaam yarkac, xaaladdaas uu rukuucsan yahay. Laa ta'kul wa anta shabcaan, adoo dhargan waxba ha cunin, xaala kownika. Lacallakum fahimtum, waxaa laga yaabaa inaad fahamteen. Haati alaana mihaalan liwaawi lcadfi yaa Ayuub. Ayuubow, tusaale waawulcadafka u keen. Ayuub: dahabtu ila asuuqi washtaraytu ashyaa'a. Wadaas washtaraytu, suuqii baan aaday, washtaraytu waxaan soo iibsaday, ashyaa'a shayaal. Almudaris: axsanta. Axsantu khalad, dadkuna waa yidhaahda axsanta, wanaag baa samaysay. Haati mihaalan liwaawi lqasami yaa Mucaawiya. Waawda dhaarta. Mucaawiya: wallaahi maa gibtu qatu, weligay ma maqnaan, ghaa'ib ma noqon. Almudaris: axsanta. Haati mihaalan liwaawi lxaali yaa Faysal. Waawulxaal keen mithaalkeeda, Faysalow. Faysal: dakhaltu lmasjida walimaamu yakhdub, masaajidkii baan soo galay, walimaamu xaala kowni alimaami yakhdub, xaaladdaas uu khudbada akhrinayo. Almudaris: axsanta. Haati mihaalan aakhara yaa Yuunusu. Tusaale kale, Yuunus, adna keen oo waawulxaalkii. Yuunus: dalabtu alcilma, cilmi baan raadiyey oo dalbaday, wa ana kabiir, xaala kownii kabiir, macnaha anoo weyn. Almudaris: axsanta yaa Cubayd Allah. Udkur aayatan fiiha waawu lxaal, waawun lilxaal. Udkur, sheeg, aayatan fiiha waawun lilxaal, aayad waawulxaal ay ku jirto. Cubaydullah: acuudu billaahi min ashayطaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa magan galay shaydaankii la dheereeyey. Bismi illahi araxmaan araxiim, magac ilaahayna oo ku bilowday. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaar, wahum waa xaaladdaas ay gaalada yihiin, ulaa'ika calayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi, waawdaas maxay tahay? Waawlcadaf. Laakiin middan wahum kufaarun waawulxaalo, waa midda u keenay aayadda. Almudaris: ayna waawu lxaali fi hadihi alaayati?
Aawe waawulxaalka aayaddan? Ilaa waawiyo badanaa ku jire. Cubaydullaahi fii qowlihi tacaala wahum kufaar, wahum uluuf, soo qur-aanku ma jirto? Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, waa la mid. Almudaris: axsanta. Baqiya 3 daqaa'iqa, 3 daqiiqo ayaa hartay. Fahal min su'aalin? Yani fahal su'aal, minta waa ziyaada, su'aal ma jirtaa? Mucaawiya: nacam, ladaya su'aal. Ladaya bimacnaa cindii oo kale, agtayda su'aal baa taalla. Maa macna alxurum fii qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum? Waawdan laftigeeda maxay tahay? Waawlxaal. Wa antum xurumun, xaaladaas aad tihiin muxrimiin. Xurum marka macnaheeda muxuu yahay baa macallinka la weydiiyey. Almudaris: macnaaha muxrimuuna. Muxrimuuna maxay tahay? Adinkoo xaj ama cumro xirtay waay oo camalkii galay, dharkii labistay caddaay. Macnaaha muxrimuuna, mufraduhaa muxrimuuna hadda waa jamc xaraam, ay muxrimun. Mucaawiya: jazaaka allaahu khayran, khayr Allah ku abaalmariyo. Yarinu ljaras, waxaa dhawaaqay gambaleelkii. Wayakhruju lmudarisu, mucallinkii baa soo baxay. Wa huwa yaquul, maxay tahay waawda? Waawlxaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tamaariin. Wallahu aclam.